Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa sida loo abaabulay iyo dabagalada lagu hayo weerarkii bahalnimo ee lagu doonaya in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad ee federaalka 15-kii bishan. Tuhumada ka dhashay baaritaanada la sameeyey, hadaljeedintii madaxweynaha la weeraray iyo xogaha la wadaagayba waxa ay muujinayaan in dhammaan tallaabooyinku ay ka baaxad weyn yihiin ilaa iyo hadda inta la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka, ciidamada amniga ee Galmudug ayaa ka hortegay laba qarax oo la doonaya in la geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka amniga ayaa labada baabuur ku joojiyey halka lagu hubiyo gaadiidka magaalada soo gelaya, kadibna waa ay qarxeen, iyadoo sida ay ku soo dhaafeen goobaha ay ciidamada kala duwan joogeen ee ay soo mareen aan weli jawaab loo haynin. Maalmo ka hor, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan in cadaaladda la hor keeno argagixisadii soo abaabushay weerarkii bahalnimo ee lagu qaaday cawaantii iyo cadowgii gudaha ku jira ee qaybta ka qaatay. Fasirhaan si toosa ayaa erayada Qoorqoor u ahaayeen kuwa muujinaya tuhuna ee xubno ka tirsan madaxda sare ee hay-adaha amniga federaalku ay qayb ka ahaayeen weerarkan argagixiso. Laakiin hadda macluumaad ballaaran ayaa soo baxaya. Hadalkii Qoorqoor iyo falcelin ka timid dhinaca NISA. Guddiga Galmudug ee ah inaan cadaaladda laga dhuuman karin. Kadib waxaa qoraal uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku fadhiya kursiguu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku sifeeyey madaxweynaha Galmudug inuu waashay oo uu jug u geystay qaraxii lala beegsaday. In xildhibaan ka hadlo waxay diradda ku ifisay halka uu tuhunka u muujiyey Axmed Cabdi Kaariye. Dad badan ayaa aaminsan in fariinta ka timid xildhibaanka golaha shacabku ay dah qaaday tuhumada la qabay iyo xaalka taagan ee gudaha hay'adaha amniga dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo falanqeeyaasha qaarkood ay sheegayaan in laga baaqsan karay fariintan faafinteeda, taasoo muujisay ku qoritaan wax tuhun ahaa. Maalin kadib markii uu eedda jeediyey madaxweynaha Galmudug, sidaasoo kalena jawaab ka dhalatay hadalkiisa ay ka timid xildhibaanka matala agaasimaha NISA, waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee shisheeye ee ku sugan Muqdisho ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh walaacooda ku wajahan xaalka gudaha, wada shaqaynta hay-adaha amniga ee labada heer ee federaalka iyo heer dowlad goboleedka. Reer galbeedka madaxweyne Xasan gaarsiiyey war uusan jeclaysan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilo xoogaal ayaa u sheegay Gaylan Media in Xasan Sheikh loo dhiibay galka caddaynaya dhacdooyin tuhun badan saaran yihiin oo uu ka mid yahay weerarkii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo saldhigyo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka oo la weeraray, iyadoo aan jawaab loo haynin weli sida ay ku dhaceen weerarkii Galcad oo lagu beegsaday ciidamo ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka. Dagaalkii Cawsweyne iyo Masagawaay ayay dhammaan su'aalo ka soo celiyeen reer galbeedka. Qaar ka mid a dalalka ka taageera Soomaaliya la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay inay u baahan yihiin jawaab dheeraad ah, inkastoo ay madaxda sare sheegeen cid loo ciqaabi doono waxna la iska weydiin doono dhammaan ficiladaas, sidaasna lagu qanciyey dowladaha caalamiga ee qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka argagixisada. Haddana tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh ku cayriyey taliyii ciidamada lugta ayay si adag u dhaliileen wakiilada caalamiga oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku filan waxa dhacay. Diidmada ay xubnuhu ka qaadeen tallaabada madaxweynaha ee halka dhinac loo qaaday waxay kalifteen weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada deegaanka iyo kuwa Galmudug ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixiso deegaanka Shabeellow haysan diyaaradaha dagaalku qayb ka qaadan, sababo la xidhiidha cidda isku xidhaysa oo ay dureen sida loogu kalsoonaan karo xogaha ay bixinayaanna. Galmudug oo macluumaad cusub loo gacan geliyey. Dhinaca kale, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyay madaxweynaha Galmudug ay xubno ka tirsan wakiilada caalamiga u gudbiyeen macluumaad faahfaahsan oo la xidhiidha weerarka argagixiso ee lagu beegsaday, sida loo abaabulay, gaadiidka loo adeegsaday iyo dhammaan xogta qaraxan, taasoo shakiga hore u jiray si laba kaclaysay. Siday caddaynayaan ilawareedyadu, xogta loo gudbiyey Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay caddaynaysaa lix arrimood oo tuhmo waaweyn ay ka dhalanayaan. Kow, in laba baawur oo qaraxyo wada galabnimadii 14-kii bishan ay ka soo ambabixeen deegaan ku dhow halka ay ku sugnaayeen Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa la xaqiijiyey. Labo, xubno ka tirsan hay-adda NISA oo gudaha ku jira waxa ay u xaqiijiyeen wakiilada caalamiga in lala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidkan, islamarkaana aysan jirin digniin laga bixiyey ama ka hortag lagu sameeyey, iyadoo weliba halka yoolka ah la xaqiijinaya in la ogaado goor dambe. Saddex, dhammaan jidadka loo isticmaalay weerarkan ama soo gelinta deegaanka ee baabuurtan ayaa laga qaaday habeennimadii ciidamada ku sugnaa oo ka tirsanaa xoogga dalka, ayna weheliyeen ciidan NISA, maadaama uu halkaasi booqanaya agaasimaha hay-addaasa maalmihii ka hor weerarkan. Afar, 24 saac ka hor intii weerarkan uusan dhicin, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa wafdiga Qoorqoor ee deegaanka weerar ka dhacay tegey ayaa dib uga soo laabtay, isagoo diiday inuu habeenkaas goobta u hoydo. 5, baabuurkii labaad ee weerarkan loo adeegsan lahaa ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey, balse xog laga helay ilaa amni ayaa xaqiijinaya inuu cilladoobay inta uusan soo gaarin halkii bartilmaameedku ahaa oo ay dib kooxaha argixisadu u qaateen. Sida ay uga qaateen goob ay ciidamada dowladdu geesaha ka xigaan ayaa ilaa hadda faahfaahin daahfuran iyana aan laga hayn. 6, maalmo kadib markuu weerarkan dhacay, agaasimaha NISA ayaa ka tegay Galmudug. Waxa uu dib ugu laabtay Muqdisho, wuxuuna u muuqday inuu ka carooday shakiga ay muujiyeen madaxda Galmudugga. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ka wada hadlay kiiskan. Habeenno ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka wada hadlay kiiska, iyadoo madaxweynaha Galmudug madasha ka sheegay in la isku dayay in la dilo, tuhunna uu ka qabo madaxda hay-adaha amniga qaar ka mid ah, oo aysan ahayn markii koowaad ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay la beegsada isaga, taasna uu arkay inay tahay wax halis lagu gelinayo deganaanshaha dalka iyo howlgalka la dagaalanka argixisada oo ay xagal daacinayaan qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekha. Labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyay inay u ballameen kulan kale oo isla arrinta looga hadlayo, iyadoo Xasan Sheikh ay soo gaarayaan farriimo kala duwan oo iftiiminaya in la joogo wakhtiga uu kala hufi lahaa safkiisa si looga guulaysto kooxaha argixiso ee nolosha, nabadda iyo deganaanshaha dalka diidan. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya waxa ay dagaal kula jirtaa unugyo argixiso oo qof kasta oo ka aragti duwan uu dil ugu xukuman yahay. Madaxda Soomaalidana waxaa laga eegayaa sida ay siyaasadda, saaxiibtinimada iyo kaxoolaysiga uga hufaan howlgalka ciidan ee kooxda looga hortegayo. Laakiin haddii isla xisaabtanka ay ka sarraysa saaxiibtinimada, ehelnimo iyo xoolaysigaba, waxaan shaki lahayn aan la gaarayn hadafkii loo dhaqaaqay ee madaxweynuhu uu ku horkacay Soomaalida.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.